Munaasabad loogu dabaaldegayey sanad guuradii 17aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii xisbiga dimuqraadiyadda ee dowlad deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Congratulation message on the behalf of the Ethiopian Embassy when you are celebrating the 17th anniversary of the Ethiopian Somali Democratic Party.
Noqono ajandihii caawa noo furnaa meesha iskugu imaanay, kaas oo ahaa inaan u dabaaldegno, u hambaliyeyno xisbiga talada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya haya, xisbiga Dimuqraatiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Arrinta guriyeyntu waxay dadka reer Itoobiya deegaankeenna ayay u gaar tahay, oo nin ma taqaannaa deegaanka u dhashay unbaa xaq u leh. Laakiin arrinta maalgashiga ah ee iibsashada dhaamka, Soomaali oo dhan, deriska, wax alla waxaad istaqaanaan, xaafadaha deriskiina, asxaabtiina, qof waliba inaad gaadhsiisaan dadka, nin waliba wuu iibsan karaa. Waa maalgashi adduunka oo dhan u furan.
Xisbigu waa jiritaanka dalkeenna iyo dadkeenna. Waad ogtihiin dalkeenna wuxuu soo maray marxalado badan oo kala duwan buu soo maray. Waxaad xusuusantihiin xisbigan oo lala dagaalamayo yaan xusuusannahay, oo weliba inagu inu la wada dagaalamayno. Taasi waxay hadda maanta ay ku bedelay inaan maanta u wada dabaaldegno, dacallada adduunka uga wada dabaaldegno. Waayo waxaad ogaagtaan dadkeennu kow inaynu dad jiran nahay, ismaamuli karo, dowladteenna, dadnimateenna, ummadteena. Yacni taageerada xisbigu qof walba wuxuu taageeray weeye, macnaheedu dalkiisii iyo dadkiisii uu taageeray.
Waxaanu ugu hambalyeynaynaa waxqabadka qiimaha badan ee uu ka soo hooyey dhan kasta, xagga nabadgelyada, xagga horumarka iyo xagga tacliinta labadaba.
Waxaana maanta iskugu nimid inaan u mahad celino oon u dabaaldegno 17 guurada xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, oo aad wada ogtihiin inuu yahay xisbigii u furay leyrhka dadka, nolosha u horseeday, waayo dhibaato badan baa jirtay xisbigan intuuna degin ka hor.
Waxaan leenahay xisbigu ha jiro ha joogo, innaguna xisbigii halkan joogay, wadanka ka joogay, ka halkan joogaa isku mid baynu nahay, yaanu matalaynaa 17 guuradii. Hambalyaan leeyahay dowladda, Maxamed Rashiid Isaaq gudoomiyaha xisbiga, madaxweynaha oo ah gudoomiye ku-xigeenka, mar labaadna madaxweynihii ah. Waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo iyo kabinetka noolaada, jira oo jooga.
Dhammaan jaaliyadda guud ee DDSI UK, sida quruxda badan ee sharafta badan aynu maanta isku xilqaanay inaynu u wada dabaaldegno dhammaanteen, inagoon u kala hadhin sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay aasaaskii xisbiga.
Waxaan kaloon salaamahayaa gabadha madaxweyne ku-xigeenka Sucaad, ayadana maadaama aan magaca gabdhaha ku hadlahayo oon gabadh ahay, ayadana si qaalaan u salaamahayaa.
Dhammaan waxaan salaamahayaa ummadda halkan isugu timid, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay oon salaamahayaa xisbiga 17 jirsaday, xisbiga Dimuqraatiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan leeyahay Soomaalida, maxaan ku leeyahay, dowlad deegaanka Itoobiya ha noolaato.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, horumarna waan gaarnay. Horumarka aad gaadhaan ugu sii tallaabsada, dadka xilka hayana xilka Allaha u fudaydiyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa xisbigeena 17 jirsaday. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, iyo ku-xigeenka. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha xisbiga Maxamed Rashiid Isaaq iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan leeyahay maalin wanaagsan, hambaliyo, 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 hambaliyo.
Saan gudoomiyaha xisbiga Maxamed Rashiid iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Maxamuud Cumar markii dib loo doortay goobjoog baan ahaa.
Salaan kadib, waxaan hambalyo u dirayaa xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo guddoomiyaha kow uu ka yahay Maxamed Rashiid Isxaaq iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ah Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Waxaa kaloon halkan hambalyo u soo jeedinayaa geesiyiinta Liyu Police ee meel kasta ay waddanka ka joogaan sida wanaagsan uga howlgala.
Nin laba gardaaqa baan ahay, Somaliland iyo dalkayga Itoobiya laba gardaaq baan ahay.
Sababta xisbiga loo aasaasayna waxay ahayd sidii uu dhammaan shacabweynaha Soomaalida Itoobiya u gaadhsiin lahaa sinaan, dimuqraadiyad iyo cadaalad.
Anugu halkan waxaan uga hambalyeynayaa xusbiga dowlad deegaanka Soomaalida ee 17 guurada hadda ku jira.
Wuxuu ka kooban yahay laba xisbi oo waaweyn oo laysku daray asashiisa, xisbigii Leego iyo xisbiga oo laftii xalaasha ahayd, tan shirtada ama ee dowladda raacday.
Waxaan si khaasa u diray, u salaamaya Liyu Booliska.
Cabdi Maxamed Cumar Allah yeelo nuun nuun nuun, Allahu akbar.
Cumar Sheekh Aadan, ESTV, magaalada London.